Tii u dhalatay dhankiinaan tabaayo, dhulkan idiin sugaaye, nimcadu dhexta halkaalayoho dhisto dhaabu soo maalgashada.
Dhaabu soo maalgashada, kaalayoho dhisto dhaabu soo maalgashada.
Dhaabu soo maalgashada.
Halla halla halow Soomaali idilkeed, bal isweydiiya halkan quruxda badan een haddeer ku sugannahay. Malaha waxaad isleedihiin, halkani ma Miami, Florida, ma xeebaha quruxda badan ee Maldivesba, ma Benalmádena ee dalka Sbainba, mise dhul aan weli la teginoo dunidan tagtay meel kaga yaalba, mise Soomaali Doylay waa dhulkeenna wacanoo balse aydaan weli dhaadin? Haddaba aan idiin bayaashee dhulkan baaxadda leh ee barwaaqadu isbarbartaal barta uu ku yaal. Waa xeebteenna bilan ee barbar dacalka kaga yaal. Waa magaalo xeebeedka ay Soomaalidu iska leedahay ee Laamo, NFD Kenya. Laamo waa magaalo xeebeed Soomaaliyeed, waxayna ku taallaa waqooyiga dalka Kenya ama xeebta waqooyi bari ee dalka Kenya. Gobolku waa Laamo, caasimadiisuna waa isla Laamo. Waxa ay xad la leedahay ama dhanka koonfur galbeed ka xiga gobolka Tana River. Dhanka waqooyiga waxay barbarka ku haysaa gobolka Gaarisa, Soomaaliyana dhanka waqooyi bari, badweynta Hindiyana dhanka koonfureed bay kaga beegan tahay. Haddaba juquraafi ahaan Laamo halkaasay dhacdaa. Haddaba maxay tahay sababta uu qof kasta u hadalhayo magaalo xeebeedka Laamo?
Qurba joogtii u dhalatay dhankiinaan tabaayo, dhulkan idiin sugaaye, nimcadu dhexta halkaalayoho dhisto dhaabu soo maalgashada.
Dhaabu soo maalgashada, kaalayoho dhisto dhaabu soo maalgashada.
Dhaabu soo maalgashada, qurba joogtahay dhulkiina dhaabu soo maalgashada.
Sababtu waxa weeye waa deegaan asal ahaan Soomaalidu leedahay iyo inay ku taallo dal xasiloon oo ganacsi xori ka jiro, islamarkaana caalamka u furfuran. Laamu ayaa dhowaan soo jiidatay indhaha caalamka, gaar ahaan daneeyaasha ganacsiga ee Geeska Afrika, si ay halkan uga hirgeliyaan mashaariico waaweyn oo mirodhal ah, taasoo ay u fududeysay shirkadda gaamurtay ee ka howlgasha geyiga Geeska Afrika, gaar ahaan gobolkani Laamo. Golan Phillips waa shirkadda u fududaysay kumanaan maalgashiyaal inay badda cagaha la galaan, barriga beere ka samaystaan, buuraha korkooda degaan, kaymaha meerisyada xoolaad noocyadooda kala duwan looga sameeyo raanjarrada xoolaha lagu dhaqaaleeyo ka hor intaan laga dhoofinin takadda caalamiga ee Laamo. Laamu waxay leedahay jasiirado quruxdooda dunida la ashqaraartay. Haddaad ku dawaqday dhulka qallalan ee dhagaxa ay Soomaalidu isku haysato, ama aad qurbaha barafkiisa baralaati la tahay, kaalayoo ka bogso oo jannada adduunka soo gal.
Qurba joogtii u dhalatay dhankiinaan tabaayo, dhulkan idiin sugaaye, nimcadu dhexta halkaalayoho dhisto dhaabu soo maalgashada.
Dhaabu soo maalgashada, kaalayoho dhisto dhaabu soo maalgashada.
Shirkadda Golan Phillips waxay ku haysaa jasiirado iskood u diyaarsan in lagugu wareejiyo oo aad adigu dhisan karto ama lagu dhisi karaba, qiimo jabanna aad ku helaysid laashash, doonyo iyo maraakiib lagu dalbayo haddaad u baahan tahay. Laamu waxay ahaan jirtay marsooyinka ugu qadiimsan dunida Islaamka. Taariikhdu waxay sheegtaa in halkani ay ahayd meeshii ay diinta Islaamka ka soo gashay Geeska Afrika. Waxaa ku yaala qalcado qadiimi ah oo qeexaya taariikhda qotada dheer uu gobolkani leeyahay, gaar ahaan magaalada tan Laamo. Laamo ayaa hadda waxay u jihaysatay adeega casriga cusub ee dhanka dhismaha ee loo yaqaano real estate-ka. Halkan waxaad ku yeelan kartaa hanti maguuraan ah, sida adigoo gadan kara boosas dhul ah, baloodhyo oo aad ka dhisan karto dhismo noocaad doonto, guryo iyo huteello xeebta badda saaran. Ku darso oo dhanka cimilada, Laamo waxaa lagu tilmaamay inay leedahay hawada ama cimilada adduunka ugu fiican, taasaana keentay inuu hadda socdo loolan u dhexeeya dalalka bariga iyo Geeska Afrika siday ugu soo xidhmi lahaayeen magaalo xeebeedka Laamo.
Sida Koonfurta Suudaan oo u tafaxiidan siday u dhammaystiri lahaayeen dhismaha waddada tareenka ee railwayga ama mashruuca marinada socda ee Laamo ee Addis Ababa, Juba iyo Laamo isku xidhaya. Dhanka kale, waxay Laamo xiriir qoto dheer la leedahay Soomaaliya iyo magaalo xeebeedka kale ee Kismaayo oo bad iyo barriba isaga soo gudbi jiray taariikh ahaan. Laamo waxaa ku xeeran dhul xoolaha lagu dhaqi karo, siiba looda iyo idaha, beerahana ku fiican oo ah kayma roobku kala qaadin gu iyo jiilaal. Si kale kuma garatida, orodoo berye soo joogo, booskaaga horay u gaadh.
Mihigan ku horay meel cusubo majeeniyo maadhka soo bixiya muuqaalka lagu matalaye magoolkii dhibtiyo maniyo waxba.
Shirkadda Golan sidoo kale waxay u haysaa dadka doonaya inay dhulkan dhistaan islamarkaana maalgashadaan fursado ay lacagta si aayar aayar ah, qayb qayb ama inyar inyar isaga bixin karaan. Haddaba shirkadda Golan Fields shaqadeeda halkan laguma soo koobi karo. Si aad macluumaad dheeraada u heshaan, la xidhiidha laamaha ama xarumaha ay shirkaddu ku leedahay Laamo, Nairobi iyo UK. Master Siraaj waa agaasimaha iyo maamulaha shirkadda u qaabilsan dhanka maalgashiga, wuxuuna fadhigiisu yahay Laamo iyo xafiiska shirkadda oo ku yaala Timol, Nairobi. Xafiiska UK-na waxaad kala xidhiiri kartaan Injineer Cali. Sidoo kale waxaad booqan kartaan website-ka iyo mareegaha ay shirkaddu ku leedahay baraha bulshada oo 7da maalmood ee usbuuca toos u shaqaynaya. Waa Cabdiaskar oo idin lakaalay oo beydka samaysta barta lagu tilmaamay jannada adduunka, Laamo, paradise on the beach.
Qurba joogtii u dhalatay dhankiinaan tabaayo, dhulkan idiin sugaaye, nimcadu dhexta halkaalayoho dhisto dhabu soo maalgashada.
Dhabu soo maalgashada, kaalayoho dhisto dhabu soo maalgashada.
Dhabu soo maalgashada, qurba joogtahay dhulkiina dhabu soo maalgashada.
Dhabu soo maalgashada, dhabu soo maalgashada, kaalayoho dhisto dhabu soo maalgashada.
Dhabu soo maalgashada, qurba joogtahay dhulkiina dhabu soo maalgashada.